بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 10aad ee suurat Annisaa, suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa qowluhu alxaq, waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwii ku kufriyey ee diiday beeniyeyna aayaadkanaga, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwaasi waa naarta jaxiimaad saaxiibadeedii. Aayaddanu aayaddii hore ee aynu soo dhaafnay, wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim, yay ay u tahay muqaabil. Qur'aanku kolka uu ka waramo fi'a ama nooc dadka ka mid ah, camalkoodii iyo wixii ay muteen, yaa qolada ka soo horjeedana wuxuu sheegaa camalkooda, waxay sameeyeen iyo waxa ay mudan yihiin. Qoladii hore iimaan iyo camal wanaagsan oo saalixa yay la yimideen, jannaana loo ballan qaaday. Qoladanna waxay la yimideen kufri iyo camal xun, iyaguna naar bay saaxiibo u yihiin baa layidhi. Kelimaadkan aayaddan kooban haddaynu tafsiir ahaan u yara dul istaagno, waxaa jirta siiqa uu Qur'aanku sunnat Allahi fii kitaabihi wuxuu adeegsadaa ismu mawsuulka yaa ku badan marka dadka laga hadlayo, waaladiina, ina aladiina. Ismu mawsuulkaas waa kelimo kelimaadka macnaha ay sheegayaani uusan caddayn, kuwa unbaa laleeyahay, qolo gaara uma caddo, shaksi iyo majmuuco iyo zaman mucayana iyo ictiqaad mucayana midna ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa dad, kadibna waxay sameeyaan, taasoo macnaheedu uu yahay Qur'aankanu waa qur-aankii bani aadamka oo dhan, jin iyo insiga, bani aadamka lema, jin iyo insiga qur-aankiisii weeye. Waa in loo adeegsado marka kelima ay soo wada galayaan kuwii waagu soo degay joogay iyo ilaa adduunyadu ay ka dhammaanaysa cidda jirta, kelimo kooban ay soo wada gelayaan. Marka la yidhaha waaladiina kafaruu, kuwa gaalooba waa kuwe? Kuwii wakhtigii nabiga gaaloobay, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka hor yani ka horreeyey, kuwa ka dambayn doona, cid walba oo sifadaale baa soo gelaysa. Waa siyaqa Qur'aanku uu ku badan ee mucjizada ah, yacni kelimadaas doorashada Alla uu dooranayo. Fiiri kuwii hore ee wanaagsanaa, wacd allaahu aladiina, haddana waladiina, saasaa loo adeegsanaya. Maxaa yeele waxaa la rabaa inay aadami kasta ay soo galo oo sifadaa wata. Kafaruu, kelimadan kufriga ah, kufrigan hadda alkufru waltakdiib baa laisku xojisiiyey. Alkufru waltakdiib midkood baa kakale ka kaafin kara, oo haddii la yidhahdo aladiina kadabuu biaayaatina, waxay ku filan tahay oo ay faa'iideynaysaa macnihii waladiina kafaruu biaayaatina. Laakiin hadda waa la iska daba keenay kuwii aayaadkii Alle, kuwii Ilaahay, kuwii beeniyey kuna kufriyey. Alkufru waltakdiib maxaa laga wadaa hadda kolkii sidan la isaga daba keeno? Kafaruu biaayaatina, kadabuu biaayaatina miyaan dhahnaayo? Biaayaatinaas baa labadaba usoo tahoran iyo tadambaba u taalla miya? Oo kuwii aayaadkanaga beeniyey, kuwii aayaadkanaga ku kufriyey miya? Mise waxaa laga wadaa kafaruudan Mutacalaqeedii waa maqan yahay oo mutacalliqeedii waa maqan yahay oo waaladiina kafaruu billaah, kuwii alla beeniyey ee isaga jiritaankiisaba diiday, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkanagiina beeniyey, ulaa'ika asxaabuuljaxiim. Sidaa miyaa laga wadaa? Haa, waa macnaha dambe oo kafaruudan billaahi baa u qadaran, kadabuuna waa aayaadkii. Kufriga dadka gaalooba, anwaacda, anwaaca alkufri ama waxa qaabka loo gaaloobo yaa kala duwan, laakiin natiijadu waa iska miduuna ciddii alle ku gaalowdaba asxaabuuljaxiim weeye. Waxaa ka mid ah dad alla rumaysan laakiin nebiyada diida. Qaar waxaa jira alla rumaysan, nebiyada qaarna rumaysan, nebiyada qaarna diida. Qaar waxaa jira allana aan rumaysnayn, nebiyana rumaysnayn, aayadihii loo soo dhiibayna aan rumaysnayn. Matalan kuwa waxaa jira allaan rumaysannahay le inuu jiritaanka alla jiro oo adduunkan alla abuurtay, anigoo allay abuuray waan rumaysnahay, laakiin wax intaa ka sokayso oon ogolahay ma jiro. Hadda way nala joogaanoo waan la kulannay, anuu alla waan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay ma jiro, inaan allay abuuray waan aaminsanahay kuwa odhanaya. Quraysh lafteedu saasay ahaan jireen oo man khalaqa asamaawaati waalarda haddii la yidhaha samadii ardada yaa Allah bay odhan jireen. Haddana waxay odhan jireen hiya ilaa xayaatuna dunya, haddaan dhimanno ma soo noqonayno. Kuwaasi marka maxay rumaysnaa? Allay rumaysnaayeen, laakiin ambiyada iyo soo noqodkay diidanaayeen. Oo in mar labaad oo Rabbi subxana waladiina kafaruu biaayaatina biaayaati illaahi wa liqaa'ihi, macnaa soo noqodkaasay diidanaayeen. Isugeyn kafaruu haddaad aragto kufri, iimaan baa ku dhex jira. Qofku haddii lagu yidhaahaa kafaruu billaahi, kafaruu biaayaati illahi, wuxuu rumaysan yahay baa jira. Waxa uu rumaysan yahay waa baatil. Waaladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billaah. Cid kasta ay kolkay wax rumayso didkeeday aaminsan tahay. Kolkay alla diideen baatil bay rumaysan yihiin. Muslimiinta laftooda ama mu'miniintu markay alla rumaysan yihiin bay baatilkii ku kufriyeen mu'miniintu. Gaaladuna markay alle ay beeniyeen baatil bay rumeeyeen. Waaladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billaah. Waman yakfur biاtaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsak. Sidaa darteed waxaad barataa, waxaa lagaa rabaa markaad alla rumayso, rusushiisa rumayso, ambiyada rumayso, shayga ka soo horjeeda mutanaaqidka ah waa inaad beeniso. Haddaad isla rumayso tidhaa kanna wuu jiraa, kanna wuu jiraa, waa beenta, waa isla gaaloobaysaan. Marka kufrigu iimaan buu yaa iltizaama, iimaankana kufri baa. Marka iimaan bilbaatil waa ciddii alla diiday, baatil bay rumaysan tahay. Iimaan bilxaq waa ciddii alla rumaysay, waxay ku kufriday wixii ka soo horjeeday. Marka inaad diiddaa oo aad isla diiddaa baatilada oo dhan oo wada socda yaa iimaanka kaamilkii ku yimaadaa. Sida kan gaalkaaba ugu gaaloobayo iimaankii oo kaamila markuu qaato unbuu gaaloobaya, laakiin iimaankii oo kala maqan xataa hadduu qaato waa islaamkii baa kaga baxaya. Idan kafaruu, iyagu way gaaloobeen, Allah bay ku gaaloobeen, aayaadkii bay ku gaaloobeen, laakiin maxay rumeeyeen? Haddaad aragto qofku le waxba ma aaminsani, waa beenti. Cala al aqal wax kale hadduusan aaminsanayn, naftiisu aaminsan yahay. Afarayta man itabaca hawaa, waan la kulannay kuwa odhanaya anu baa is aaminsan, cid kaloon aaminsanahay male. Kafaruu idan waxaynu nidhi biaayaat, kafaruu billaah baa u qadaran, kuwii beeniyey alle. Kufrigaas beenintaa alle waxay u dhacdaa qofku inuusan aqoonin oo jaahil ka yahay, waxaan alla ahayn inuu aaminsan yaho, alla moodayo, inuu uu diidan yahayba jiritaanka alleh, inuu jiro og yahay laakiin uu juxuud iyo inkaar uu ku jiro, sidii kuwii Quraysheedba ay odhan jireen markay gaarkood yihiin Muxamed waa nabi walle, waa inuusan ahayn yani caadi ahayn oo wax kale ka suuragala ma jiro. Kuwii Fircoon wakhtigiisiiya Nabiyullaahi Muuse beeniyeyna waa kii Rabbigu leeyahay wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum, iyaga oo huba bay haddana beeninayeen. Markuu qofku isaga oo hubana wuu beenin karaa, isagoon aqoonin oo jahli u geysan wuu beenin karaa, isagoo wax kale alla moodaya saasuu ku beenin karaa, kufrigu wuu ku iman karaa. Waladiina kafaruu billahi baan usoo qadna marka, biwaxdaaniyati illaahi, biwujuudi illaahi, marka naqaduu cuhuuda wa miithaaqahum wakadabuu biaayaatina.
Aayaadkanagiina beeniyey. Waa laba kufri, midkood baa ka kale ka kaafin kara, laakiin waa uun tabyiin iyo caddayn. Waxay beeniyeen aayaadkanaga, aayaadkii addaalla tusinaya cala Allahi subxaana wa tacaala, xujajkii tusinaya Alle. Ambiyada laftooda waa aayaad. Nabigii inta uu yimaado isaga laftiisa, maadaama uu xambaarsan yahay aayaddii ambiyada, rususha laftooda aayaad baa laga soo qaada. Waan soo qaadanay iyagoo nabiga calayhi salatu wasalaam, qad jaatkum bayinatu min rabbika, oo nabiga laga wado. Aayaadka ay sidaanna waa la dhaha, oo nabi walba waxaa Ilaahay u soo diray oo soo raaciyey wax u noqon karo bayaan iyo xujo iyo bayino iyo buruf u noqon karo inuu nabigii Alle yahay. Way diideen. Marka diidadaa iyadiihi keligeed baa kufri ku filan. Haddii Alla uu rumaysan yahay, nabigii iyo adiladiisii uu diiday, adiladii waday uu diidayna, taasaa ugu filan. Middaas yaa ugu filan inuu ku gaaloobo. Marka kadabuu, beeniyeen. Beenintaa maxaa laga wadaa? Waa rafdu alxujaji alqaaticati min Allah biaydi arusul wa inkaaruha, in la diido oo la radiyo, radduhaa naqduhaa weeye, in la diido. Cidda sidaa samaysay, beenisay aayaadkii Alleh, Ilaahna ku kufriday. Oo waxaynu nidhi waxaa suuragala inuu Alla rumeeyo, laakiin uu aayaadkii iyo rusushii beeniyo, weli waa gaal. Marka aayaddu waxay isku dartay way kufriyeen, kufrigu aayaadkii wax dhan baa soo gelaya markaa isaga ah, ama intay Alla rumeeyeen bay aayaadkii beeniyeen. Ulaa'ika asxaabuuljaxiim. Marka waxaasoo kufriga anwaacdaasoo dhan haddii uu ka dhaco qofkii, waa jaxiima asxaabteedii wey. Jaxiimay saaxiiba u yihiin. Jaxiima waa magac naarta ka mid a magacyadeeda. Kelimadan asxaab, saaxibka waxaa la yidhaahaa axadka shayga uu laazimu saaxib uu yahay. Almulaazimu lishay huwa saaxibuhu. Taasi waa macne. Oo maxaa loo leeyahay naar bay saaxiiba u yihiin? Yani way la joogaan, isku meel bay joogaan oo weligood allahoo dee naar bay ku waarayaan. Saa darteed labada qof ee hebel hebel saaxiibkii markaa laleeyahay inay jecel yihiin uun ma aha. Xataa sajaanka dadka ciqaaba iyo dadka uu ciqaabo waxay dhahaan hadaa saaxibna, yani waa kii nala joogi jiray waagii kii dadkii uu ciqaabi jiray baa odhanaya hadaa saaxibna fi sijin, yani kii nala joogi jiray ka wadaan. Inay calaaqadooda isku fiican tahay labada shay saaxiiba keliya laguma yidhaha, inay wada joogaan unbaa saaxiib lagu yidhaha. Taasi waa mid. Marka waa saaxiiba way yihiin oo markaa yani way isla joogaan oo dee khaalidiina fiiha, inay ku waarayaan bay daliil u tahay. Mid kalena way jirtaayo, shayga kolka la yidhaahaa waa saaxibkiisa, waxaa suuragal in laga wado waa maaligiisa ama nisba oo mulkiyuu ku leeyahay. Oo waxaa la odhan kartaa haaulaa'i asxaabu hada albeyt, dadka guriga degan waxaa la odhanaya gurigan asxaabtiisii weeye, bimaanaa gurigoodii weeyaa laga wadaa, gurigoodii weeye yaa laga wadaa. Marka dadkanu naarta ma iyagaa leh? Haa, waa la siiyey, ballanqaad baa loo siiyey. Kuwa sidaa janno loo siiyey ayagana loo siiyo. Lahum cadaabun aliim baa laleeyahay, waa cadaab adag bay leeyihin. Lahumta laamtaas waa laa mulkiya, waxaa u sugnaatay oo la siiyey oo xad iyo nasiib ay u heleen naar. Marka waa asxaabuuljaxiim macnaha laga wado waa gurigaa naareed dadkiisii wey, gurigaa naareed dadkiisii mulki bay u leeyihiin. Waa macnaa duu oo kaleeto weeyaan. Naartan meesha walaa'ika ma'waahum baa kala odhanaya, waa hoygoodii, waa gurigoodii. Marka in laga wado saaxiibtinimada dhinaca kale waa dadkii naarta iska lahaa ee Ilaahay uu u siiyey nasiib, uu u siiyey nasiib daradooda, nasiib xumadoodii baa saa ku dhaco, nasiibkooda wuxuu noqday inay naar heleen. Asxaabuuljaxiim marka yani laga wado markaa waa kuwii iska lahaa naarta oo mulkigo laan baa loo geliyo. Lahum cadaab marka laleeyahay waa mulkihii nasiib, nasiibkoodii weeye, nasiibkoodii xumaa weeye. Asxaabuulyamiin, asxaab yani shimaal marka laleeyahay, yani waxaa laga wadaa qoladii midigta ka qaatay kitaabka. Marka saaxibka lagama wado keliya labadii shay isla joogtee, bimacna almulki iyo xadi iyo nasiibkana way noqotaa. Idan nasiibkoodii weeye in laga wadana waa suuragal, waana sax labada macnaba, labada macnaba waa sax oo waa dadkii nasiibka u helay naarta, waana dadkii naarta ku waarayay. Waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ku kufriyey, kufrigoodaasi ama kufri ha noqoto inkaar wa nukuur, ama ha noqdo kufri oo jahli ka yimid.
Ama kufri dalaal ka yimid oo waxaan Allahay wax moodi ha noqdo, kuwii Alla beeniyey, biwaxdaaniyati illaahi, biwujuudi illaahi, kuwii beeniyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkanagiina beeniyey oo diiday oo rafdiyey. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljaxiim, naarta jaxiimaad asxaabteedii weeye, kuwii naarta nasiibka u helay weeye, xadigooda ay noqotay, waana kuwii laasimaya weligood joogi jiray. Kadabuu biaayaatinaada waxay xasuusinaysaa qiso naag gaalahoo kuwa mulxidiinta la yidhaha. Mulxidiinta waa dadka aan Alla ma jira yidhah, ma aaminsani yidhaah. Sida qaalibka waxay ku odhanayaan ixtimaal yar baan gelinaynaa inuu jiro. Kolka la weydiiyona hadda waxbay sheeg sheegaan xaqiiqada ka fog, laakiin ay iyagu shaydaan u sawiro. Waxaa la yidhi haddii ixtimaalkaa yareed geliseen uu Alla ku jiro oo xaqiiqo yahay, idina aad diideen, maxaad Rabbi kula doodaysaa markaad la kulantaan? Oo waxaan dadka iimaankali ay sheegayaan, ilaa dadka iimaanka leh oo dhan ba iyagu diidayaan, xataa Kiristanka iyo Yahuudi iyo maadaama qayb un iimaan ay wataan oo Alli iyo wax noocaas ay ka warramayaan. Marka waxay tidhi naclatullahi calayha, waan la doodayaa, waxaan odhan proof igu filan inaan ku garta maadan ii tusin, saasaan odhan bay tiri. Proofka ma adaa samaysanaya? Adiga miyaa samaysanaya mise Allah baa wuxuu leeyahay waa ka proofka kuu filay? Intaasoo milyaar oo bani aadam oo adduunka lasoo wada ilaa hadda mu'miniin soo jirtay, adigaa marka proof gaara lagu siinaya miya? Waa takhayulaat ashaytaaniya. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim.